Idinkaa isdisheen. Ummadda meydka qabriga ha idinkaga jirto 30 years later, lafalafooba Ilaahay hortaagan. Shar iyo khayr waxay Ilaahay kala kulmaan, it's none of your business. Naayaa, ragga aa caynaysa ma xasuusataa? Naayaa, ragga labada keliya ka kala galay maxaa Cabdullaahi Farmaajo oon la aqoonin ra-iisul wasaare ninka ka dhigay, ninka ciyaal suuqnimo diyaaradda uu Fahad Yaasiin yiri, "Yaqa aan kuu qarxiyo." Maxaa Cabdullahi Farmaajo? No, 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 Sheekh Shariif mala dilaayo, just ma aadi karaan Kismaayo. Ciyaal suuqnimadaas ninkii la yimid aad dabada iyo afka u kala qaaday. Markaasaa baqaarkaygiyaan dharkayga kasoo qaadan waay. Naaya, dharkaagii naftaada kee qiimo badan? Stupidity. Naag weynoo waxaa taa caawa aan iga yarayn meeshaas la soo fadhiisatay. Aabbahay baan wacadkiisa ku maraya, hooyaday baa saan ku marahaya, abaa tahay nabad iyo nolol waa soo noqonayaan. Naa awoodee leedaha, awoodee leedaha? Nolol naaga ka taha Soomaaliya oo muslimada. Naaya, markaad dhaaranaysay oo aad ragga Xamar jooga u dhaaranaysay oo lagu yiri nimankii laga keenay waxbarashada ay u direen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay isaga daba direen, raggii uu soo hubeeyey niman sooman guryahoodii marinaayo iyo ninkii dili lahaa Tuur Yare, Saadiq Joonka, intaa aragta rafaad laga maray ninkii dadkii gatay. Nayaa, waa adiga afkii caasha iyo dabadii iyo meel walba u kala taagaysay. How dare you maanta markaa London imaata Maxamed Cabdullahi Farmaajo u leedahay Mareexaankaaga, Mareexaan koose? Maxaa qabiil iyo isku keena dadka adiga isdagaasheen? Imaadeeradiisa aniga waxaan rabaa calanka, calankaagii aabbaha iyo abnaqaa iyo isirkaaga hoose diidiin kuu eg wase. Nayaa, nolol fiicanaa joogtay, Londonaa joogtay, naag adiga kaa qiimo badane dibadda wax kusoo baratay, gifted ahayd baa lagu yiri inta la qaawiyaa bunduq dabada laga geliyaa, masawiro iyo laga reebay. Aadan u jirnixina hooyadeed caynaysa. Ma ogeyn miyaa Ilaahay inuu kugu maqnaa? Ma ogeyn miyaa maalinkaa gardarro qof ugu hiilinaysa? Gardarro markaa dadka ugu hiilinaysa. Nayaa, tacsida markay u taalla eedo, ma xasuustaa hadalkaa tiri, "We not sure inay dhimatay"? Waxaa la lahaa owlaadaa dhashay, qof islaanaa tahay, loo soo soomo, loo soo salaado, dhalyadeeda ay dir tahay. Maxaa ku samaysa magaca Dir? Maxaa ku samaysanaya? Maxaa ku samaysa adoo lagu yaqaano, adoo lagu yaqaano Xamar ku dhalatay, saa hadda ku oynaysid? Marka aniga meel hadda inta iisoo fariisid, wallaahi Xaaji Jinkuus aa yiri, "Walaalay macaane, Farxiya iga kaa soo dacwootay, please walaashay dhaaf." See kuu dhaafaa? Subax Ilaahay keeno waxaa caynaysa Sheekh Shariif oo saddexdiisa naag gurigiisii iyo ilmihiisii tirada badnaa si cadaalad u dhaqay ee aan shilin iyo taana xadin ee waddankaas Amxaaradii ka saaray, rafaadka uu keenay. Maxaan ku dhahaa? Allah u naxariista. Nayaa, ninka saa sameeya garkiisa iyo madowgiisa caynaysa. Uf, raggan wasakda leh, dameerkan ugu foolxun oo Abgaal wuxuu dhahaa ugu horaantay kul muraayad intaa hor istaagtay mis fiiris adiga abuurtaada. Ragga laba xaniyoodka ah ee Amxaaradii la keenay, 100kii kunee la keenay ninkii bixiyey ee 20 jir ahaa ee xalaasha quutay Sheekh Shariif ahaa. Naagta caynaysa garkiisa iyo gafuurkiisa marka lagu gafa adiga ma ahano. Tuugada xuxunka ah, Hawiye dhaqan ma qabo, Hawiye qaba. Ana Hawiye dhabarka ma saaranayo, waa wecelo. Wixii wax u qabtana waa wecelo, wixii wax dilana waa wecelo. I don't give a fuck about Hawiye. My point, it's not that. The point I'm making is, nayaa, shala markaa lacagtaada poundka aad soo shaqaysatay ee ah London ka soo shaqaysatay dhididkaaga iyo markaad aabbahaagii iyo hooyadaadii aad ugu dhaaranaysay wuu soo noqonaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan rabaa adduunka inaan ku weydiinayaa, xagee ku aragtay madaxweyne madaxweyneyaashii soo saaray damca inuu dilo ayagoo hurdayaan? Korooshi Dalsuud damca inuu ku dilo oo lix kaara u keensaday. Xagee ku aragtay madaxweyne damca ayagoo la sooman yahay inuu ciyaalkii waxbarashada loo diray? Naya, intee ku aragtay madaxweyne 15,000 u dhigay dadka Amxaarada? Naya, ninkaa u dhaaranaysa ninkaasuu ahaa aad dadka u caynaysa. Caawad aniga waxaa leedahay dharke. Naya, dharka suuquu yaalaa London, qamaarka waa £4, intuuba $10 ka yahay. Idinkaa naga lacag adag iyo £3 wuxuu ahaa ma xasuustee. I mean, I'm talking about 10 years ago almost. Marka maanta waxaa ka naayaa naftaada iyo yaa qiimo badan iyo bakhaarka iyo baktiga iyo dharkeygii baa naga soo tegay. Waa diideen in waxayga laysiiyo. Habeenkii aad meeshan soo gashay, ma xasuustay, aad ooneysad, beerkana soo dhigto, tiri, "Aniga caawa haddaan dhinto, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo?" Ma adigu ku kala jecel yahay? Naaya, kuwii kaa qiimo badnaayo Yariisow intuu afkiisa kula hadlu yiri, "Kaale, waxaa jeceshaan kuu samaynaya." Uu bambo ku qarxiya isagii 10 kale iyo gabar indhala. Rikoorka inta laga duubta dadkii arxandaradaas, ninka dadka dad u xiga saa u galaya, ninkii ilma adeeradiis ay ka dacwoodeen, Mareexaanka aad aragtay iyo dadka aragtay ilma adeeradiis kasoo dacwoonaya, nin iyo naag Ninkii anuu axamine damca inuu dilo, maxaan ku dhahay, isheeg, awow islaan naya naagti reerkeeda ugu dhaaranaysay qaar qaarin abtigay weeye. Hayehe, 4 years later maxaa la soo fadhiisata caawa London? Haddaan kusoo arkay wiilkii, waxaan arkay oo Gaaljecel miyaa, Raxan Weyn miyaa, ma aqaano, wiilka wadaadka ah oo sheeg sheego meeshiisa uu leeyahay. Waxaan sheegayna qof kastaa ogaa 4 sano dhalatoo dhammaatay ninkan Ceelgaab kuu dhisin, billions and billions in lagugu soo caayo, adiga aa ku jirta dadka lacagta qaadanaya, the likes of you, Abukar Cawaale. Waxaan ku dhahay madiiratada iyo madamqantada calankii Farmaajo muxuu sameeyey? Nobody. Laba qof isku mushaarkii buu bixiyey. Guriga hooyadiis ma keen mushaarka mise waxaa siinaysa IMF ta? Naya, habeen kastaa dhaaranaysa, maalin walbaa dhaaranaysa. Farxiyo, Farxiyo, hadda ma oyn kartid abaa. London markaa tagtid Farmaajo wax ma ka sheegi kartid, xaasha lilah. Waa soo noqonaya dadkiisii, adeeradiisii aa gabdhaha kufsanaya wasaan. Naya, Ikraan fi ciza shabaabha 25 sano mayna gaarin, doctoorkiyaa dhalay. Maxaa tiri? Ma xasuustaa habeenkaa soo fadhiisatay? Umusha waa ilowsho dhowda, mogtahay. Ma xasuustaa waxaa tiri, "Ikraan, we're not so sure inay dhimatay in kale"? Qumayo. Hadda aniga London markaa tagtaa ii soo oynay miya? Ilma adeeradiisa noqonaya askarta mushaharka qaataan, askarta mushaharka qaataan. Naya, waxaan kuu sheegaya gabadhii aabbaheed soo duugtay oo 10 beri airportka laga celiyo, layidhi Beledweyne ma aadi kartid, ee adeerkeed intuu siiyey, Allaha u naxariistay adeerkaas, hadda caawa waa dhintay, waa naga hooseeyay. Adeerkaasa inta lacag la siiyay la yidhi gabadhan iyo aabaheed iyo soo bixin. Odagan veterinary adeersiyaad usoo shaqeeyuu ahaa, over 80 years jiro, oo gurigaas galaal iyo kusoo sheekaysanayay. Iyo Allah u naxariistay Cali Mahdi, ayagana kulligood hal maray is wada raaceen, within a month ay wada dhinteen. Naya, nimankii saas dadka yeelay, diiday inay dadka dariiqa maraan, meydka dadka dhabar ku saaray, banaanka intaa soo fadhiistaa waxaa tiri, "Ah ah, Hawiye foolxumo badana." Banaanka intaa soo fadhiista, xigmad darrada. Caawa London markaa istaagtaa leedahay miya dharkaygaa leega soo reebtay? Who fucking cares? I don't. Ilmahaagiyaa dayacday meeshaasaad nimanan ku qabinaad bakhaar iyo bakhaaryaalo la joogtay. Yaa kugu qasba? Maxaa u haysay dowladda? Maxaa position u haysay? Con quale qualificazione aad meesha la tagtay? Maxaa la tagtay? Ii sheeg. Meeshaas waxaa la tagtay af ballaaran oo shishaysanayo. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg. Qayilaa lax walba shilinka is dhigtaa lagu baryaa. Waa anima oran carle maanta Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wax ka sheeg. Farxiyo buuroy fantaxleeyey nacalaa nasabiyadda aa sheeganaysa ku taale garac iyo garcadeeda kala jiran. Ma xasuustaa Ikraam waxaad ku tiri hooyadeed, "Hey, we're not so sure, ha, we're not so sure, ha"? Naagta ka nixi weysay cunug yar cilmigeedii caqligeeda London inta laga soo qaatay uu Fahad Yaasiin asaga tababaray, uu haddana asagii dilo keliya maahane waxaa lagu leeyahay silac u dila. Naagta ka nixi weysay gabadhii dhimatee kayskeedii stanbayga loo galay, naagta ku dhaaranaysaa taa Farmaajo Daahir waa Farmaajo waxba ma xadin laguu sheegay, lacagta meeshuu geeyey, dadku ka qaaday, saacaddu qaaday, anaa kuu soo sheegay. Aniga inaa Abukar Gacala kuu soo sheegay GPG-giisa inuu dhaqaale waxna kusoo kordhin, dhimashadii korodhay, qaraxii batay, maxaan ku dhahay, musuq maasiqii batay, wax walba waxaa tira miinka iyo wallahi bilaahi iyo maxaan ku dhahaa aabaheedu qabriga kasoo baxay. Ayaantan waxaa barteen ya haddaanan maxaa awoodoo leedahay? Qaxootiyaa tahay. Ani adiga CRN numbera wadana, aadna waxaa ka joogtaa nolol pound meesha laga qaado, boqortooyadaasaa joogtaa cariiriga ah. Anna qaaradan Australia, ani adiga isku life aan wadanaa. Inaagaha kasoo qayqayliya Maraykanka iyo kuwa Sweden joogaan, qaxooti CRN numbera wadanaa, customer refugee number oo waa ku farxad gelinaya laandheeraa tahay, customer referee number, however you like it. Runta kuu sheegaya. Marka caawaad markaad London tagtaa waxaa ka hadlaysaa miya dharkaaga? Markaad Xamar joogtay aad dhaqlaynaysa, live ku jiraan ayaa codkiina iiga dhaafay. Markaad intaad isa soo kala qabato oo aad timaha barukada aad soo dabato oo aad showga dhigaysa, maxaa umalaynaysay? Allah u naxariistay Muraagaraad positionkeeda dumarka in lagu dhiibaya. What were you thinking marka Ingiriiska ka tegaysay oo aad Xamar tegaysay? Heblaayo waa la fuulaa, heblaayo gaday joogtay. Positionka markaa weyse xataa rafaadkaa dhigtay iyo maxaan ku dhahay, isheeg, jaahilnimada aad meesha la tagtay. Ani waxaan ku dhihi lahaa salaad shukr intaad tukatid, Rafaadkii iyo halihii dhaarti 4ta sano ma xasuustaa adiga iyo Duqbilow? Let's not even talk about my favorite human being. Alla awowgay jecliya Soola iyo Abukar Cawaale. Dadkiina beenta ku dhaaranayo, nabad iyo nolol baa jidha. Xamar waa aragteen wuxuu soo dhigay ninka wariyaha ha noolaato iyo maxaan ku dhahay isheeg wiilka kaloo Ingiriiska jooga, dhiiqada inaan laga qaadin oo aanan isbitaal loo dhisin oo aanan hantidii in inta la dhoofsaday warshadda sokorta ugu weyn in Uganda laga furay. Maxaa la afweyneedoo la fadhiday? Maxaan ku dhahay isheeg fucking hoteeladii 30-ka sano aniga aan ka maqnaa waddanka la dhisay aad la fadhida meesha habeen kasta la dhaaranaysa intaad habeenba dhar iyo dahab noo soo xirato. Ya maxaad la soo afweyneed meesha aad la fadhiday? Isheeg maxaa la fadhida meesha? Nabad weeye waddankan. Xabta mallkii uu Xasan Sheekh dhisay aa ku faanaysa. Ninka aan wax kuu qabanina, ninkuu xilka u dhiiba hadduu fahmi waayo, xafiiska ku dhex dilaayo ee aanan la dabagelayn, galaal toogtay. Ninba ninkuu ka magac dheer yahay. Ardaydii waxaan ku dhahay ismidaaminteeda Afgooye kasoo bilaaba Alisey Matiina jaamacadda u socday iyo kuwii soo qalin jibilaha February. Naagta u dhaarataa tahay car le dhacaawo Farmaajo xun iyo Fahad Yaasiina xun. Wir intaa meel iisoo fadhiisato, wir intaa London ka soo hadasho. Naayaa, naayaa, diraa tahayee dirnimadaada hala arko. Dhareerka iska du qabxad yahay. Xasan Sheekh iyo Caynaysa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur faalximadooda, faalximadooda ma dadkaa samayn jirta? Naayaa, dadka maa samayn jirta? Jaahilad yahay, dameerkan ugu foolxuna. Muraayadda markaa istaagt ma isfiirisa adiga? Ma xasuusataa? Waa ilowday inaad ilmo Abgaal dhashay. You just forget noloshaada inaan kugu baranay adoo qaylinayo biilaa la ii diiday waa la ifura adoo dhaha inaad soo gasho waa ilowday. Automatically you make 360 degree wuh politikadaa gashay. There is no coscienza malihid. Coscienza maxaa lagu dhahaa Soomaaliga? Coscienza qoomamayn, qoomamo ma lihid, qoomamayn ma lihid oo aad xataa qof intuu gaf galo subax walbaad dhaaranaysay for the past freaking 5 years aad ku dhaaranaysay nabad iyo nolol cirkii dhulkay kala qabteenoo maxaan ku dhahay haddii layn dhiso lacagaa soo daadana. Adiga iyo Soolaporta iyo Abukar Cawaale iyo Duqbilow iyo the rest of lacagta qaata. Ma xasuustaa dadka xawaaladaha iyo hoteelada loo kireynayo? US$600 million a warfareka uu ku dhameeyaa la yiri, lasoo sheegay lacagta uu ku bixiyey in asaga la ammaano, asaga iyo Khayre. Hadda inta ka dambaysana de waa wada joognaa ani adiga. How dare you maanta hadda u leedahay baqaara laygu dhacay, dharkaa layga reebtay? Waxaas waxay naag weyn ku hadasha ma aha oo waddankeedii ka timid. Calanka inta ii suran guriga aan soo jiifanayana nimankii ilma adeeradiisa naagihii waswasaya. Waxaas aniga igama sheekeyn karta saaka. No, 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 no. Do you remember markaad tegayso xilka ka rabtay isheeg Galmudug? Do you remember? Do you remember Qorqoor markuu dhulka kula jaray? Do you remember heblaayo la siiyey aad bilowday inaad inta meesha soo fadhiisatid dadkii xilkii la siiyey inaad bilowdid la fagaartid caysid? Waa ilowda soo maha? Farxiyo, Farxiyo, cajaladdan waa kusoo gaaray. Soomaalida waxay tirahaa Allah mahmaha maxay ii taray ani cawada tolbeela maxay kuu dili waay? Maxaa nagu kordhinaysa hadda annaga? Maxaa nagu kordhinaysay? Ilmahaagii waa dayacday, Xamaraad soo joogtay, lagu sii haystay, lagu soo haystay, lagu sii dhoofina, lagu soo dhoofina, aakhirkiina dharka lagaa soo reebtay. Meesha waxaa lagugu sameeyey caasimadda Muqdisho waay. Farmaajo nabadiyo nolole ku haysa hadda marka intaa London TV-ga soo hataa ma xishoonaysa, istaxiya ma lihid. Dira, dira ba'day, dira ba'day oo hogta. Foolxumada badan say u labisan yihiin, garkooda rifka maba ogaba garka sunnada inay tahay Nebiga calayhi salatu wasalaam in looga dayana. Waxaas dhan aniga adigaa naqaan oo islaamka ah oo shalalna la baray arkaan imaan naloo kala bixiyey. Waa naagti nimankaas caynaysa foolxumo iyo garkooda rirka markay soo gasho. Uf ah, ayadaa stupidad Hawiye ah oo dir ah meeshii laga soo askumayay joogtaa. She has no clue. Nacbiya, nacbiya, qof ignorante ah che non sa niente. Meeshaas intay soo wada fadhiistaan certe persona markay ila hadlaan xaadda ay kacada cara darteed ee halkaas intay soo fadhiisatay aabaheed iyo hooyadeed oo sharaf laho xayaatada intay soo koriyeen loo dhisayay dhashay.
Caruurteeda ay garab taagan yihiin. Waa naagta caruurteeda u dayacday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo haddii Eebba idinkeed leeyahay iyo Khayre. Soo fariisatay, caytamaysa, caytamaysa, madaxdii caynaysa, xilka soo qabatay, foolxumadeeda sheegaysa. Ee hadday ahaan lahayd Cleopatra walaasheed, maxaa iga dhibi lahaa? Abgaala wallaahi mahmaha dhame wuxuu yidhi: dameerkan ugu foolxuna ugu horaatay kul. Alla qof foolxunay dabeecad laguguma imaado. Alla qof foolxunay edabdarri aynimo ma daysid. Dulmiga waxay tiri Nimco Joker foolxumada ku darsata. Ha, Nimco Joker mahana, istafurla, maam Malyuun foolxumada iiga darani tiri ee dadka ku maagayso. Ma hadda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo presidentaha Qatar joogaad leedahay? Maxaan ku dhahay sheekay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dharkaygii ilma adeerada Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. First and foremost, forget about it. Qofka aa u hiilinaysanayaa, aa u labisatay oo aad tagtay oo aa showga u dhigaysay mallka arag. Mall mau dhisay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Mada. Airport mau dhisay? Maya. Cisbitaal mau dhisay? Maya. Gadowna wax tarin, Garbahaariyona wax tarin, Kismaayona wax tarin, Puntlandna wax tarin, Hargeysona wax tarin. Waa ninkii yiri ha lagu shubo xoolaha waddankiisa, ninkii yiri waa badda ha lagu shubo, Hargeysa ku xumeyna balaadba ninkaasaa. Marka waxaa adiga marka alla Farxiyo ii looma dhinto. Farxiyo intaa Xamar ii fadhiisatay oo dhulka ii fadhiisatay oo aa meel walba fadhiisatay oo aa Xamar kasoo dhex oysay, maa caawa aniga ninkii idhahaya gabadhaan Farxiyo sida loo galay? Farxiyo, I wish inaa iska dhimatida. Mayd socdaa tahay, mayd socda. Naagta jirkeedii caynaysa iyo dadkeedii caynaysaa tahay. Dharkii alla iga soo reebtay, Mareexaan iga soo reebtay. Ana caawa inta geliyo intaba ka bixinaa laba midba. Shalay markay dileen gabadha cilmiga baratay, gurigeeda kala bixina, wax kasta lahaayo lagu caddaynayo, adaa yiri maxaan ku dhahaa isha, I'm not so sure inay dhimatay in kale gabadhaas waxaa la sheegahay. How dare aad maanta aniga iigu oysaa marka intaa London kasoo jeesatay? Eye, Ilaahay waa qadab, waa kaa yeersiya, kaagama soo tago. How dare aniga dharkaaga iiga sheekaynanaya? Gabar gifted ah aa la waaye abba aan la isweydiinay iyo malaayiin ka qiimo badan iyo ay ka qiimo badneed wiila ayada way yareed, wax baratay, xilka loo dhiibay, asagaa tababaray, asagaana dilay oo weliba silicdiyey maahana siduu u dilay masawiradeeda lahaaya. Maantana la guboo la tirtiro, la yiri nabi baaba dowladdaasaa tiri way soo noqone. Marka adiga annaga mana nabcanid, adigana isma nabcanid, because adiga waxaa tahay citizenship holder Londonesa tahay, anigana Australiana ahay. Marka dadka aad u arxanfalaysa, marka aad dhulka fadhiday oo aad dhehaysa wuu soo noqonaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo, muxuu kuu qabtay personally? Nothing, nothing. Maanta ninka u dacwoonaysid waa nin madaxweyne sheegana aanan ahaynaad og tahay. Aad ku ninkii damcay madaxweyneyaal ayagoo hurdaaya, ninkii damcay inuu dilo u suurtoobi weyse, lix kaara armaato u keensaday, aad tiri maasha Allah tabaaraka Allah, malaa'ig waa. Ma dhihi karta ilmaadeeradiis maanta dharka iga soo reebteen, qadarkaaga ma dhamma. Alif wax male iyo wuxuu leeyahay ani maba kaa yeelay, nabad iyo nolola ahay. Naaganimo, naaganimo ku adkayso inaad dad tuuga ah aad dabada ka leefayso, ku adkayso. Maanta shalay dadka caynaysay Xasan Sheekh iyo adeer Sheekh Shariif oo saddexdiisa naag gurigiisa ku dhexaayay, ciyaalkiisa ku dhex korsada, aad tuugo ku sheegaysa gabre. Waddankaasaa u dhismay, dadkii soo gaarsiiyey alyeebi, dadkii loo diray uu ku diray intuu dabaabaad soo saaray, ilmihiisa dibadda u jiraan. Waxaad garan weyday inaad aamusto, waxaad garan weyday gardarrada adoo arkay iyo gabar yar hortaada lagu dilay. Hooyadeed naagta caynaysaa tahay. Farxiyo wer wer xaaji jinkuusna igama kaa celinayo. Nolol haddaan kugu arkana meeshaan kaa soo gaaro, maaragtay, isbaandhees camalan kuu cunaa. Naagta caynaysa gabadheeda ayadoo weysay ciradeedii adiga waay. Farxiyo, dharkaaga, you and dharka, you can go to hell as far as I know. Naagta aabaheedii hooyadeed ku dhaaranaysaa tahay oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo difaacaysa. Caawo hadda intaan soo maqlay dhikara igu ridaysaa. Ima dhihi kartid dharkaygaa layga soo reebtay, ima reexaana ay fuuli gaaray. Ani waxaas hadda maba believe garaysan. Ka warna adigana caawo? I don't believe Farmaajo ilma adeeradiisa ku qabsan lahaayeen. How about that now? Ina Abukar gacala ahay geedkaa gaarta mero ka goro. Maalin maalmaha ka mida hooyada ku dugo. Ilaahay waxaan ka baryay inaan ducaa ul qabuur hooyada meesha lagu dugo aqriyo. Farxiyoy, haddaad London igu aragtid, ani adiga qofaa maqan, ani adiga qofaa maqan. Ikraan Yaray naagta tiri inay dhimatay in kalema ogi oo hooyadeed naagta caynaysa adiga maahano.
See hadda ii dhahaysaa Maxaa Cabdilaahi Farmaajo waxaa sharafta ka dila ilma adeeradiisa qoryaha qabaan isa aba dadka gabdhaha meesha lagu kufsanayo? Maxaa ani hadda iigu sheegaya labalabadaas iyo laataa caleeshkaas? Dadkii cilmigii lahaayaa la dilaayo, ardayda jaamacadda kasoo baxaysaa la qarxinayo. Intaasoo dhan waxaa tiri nabadii nolol waay, cirkii dhulku kala qabtay arano tiyaatar ku rinjiyeeyey iyo arano hebelowa magacii laga bedelay. Ninkuu asaga dilay maxaan ku dhahay, istaadii koonigiis dhisnaa la rinjiyeeyey, uu yidhi ha loogu magac daro. Ninkuu asaga qarxiyey, yariisowgii uu wacday, yaa lagu bahdilay? Profesorkii profesor ahaa, duqi magaalada, maxaa loo bahdilo? Loo yiri tuug waaye iyo waxbuu xaday Taabit. Waxaa looga baqay, waxaa la yiri Kheyro dadkan Abgaal waaye, ninkanitood 3 milyan yaa laga dabageeyey oo xaal ah. Dadka saa u dhaqmaaya aa u dhaarinaysa aabbaha iyo hooyada qabuurada uga soo dhex bixinaysa hadday nool yihiin, cimrigooda Allaha dheereeyo. I'm sorry, habar iyo ayeey iyo awoowe warba, laakiin gabar meesha idinma joogto, inkaar qabta meesha idin joogto. Habeenay meesha kasoo oysay tiraa aniga caawa meelaan seexda ma haysto, iyo habeenay caawa intay London ay joogtaa. Why don't you hide your misery? Why are you sharing with us? And who fucking cares? I don't personally, I don't want to see you. I don't want to hear. I don't want to really, really. Ma maqli kariyaan ku dhaha maanta Mareexaan xun. Wir wir idhay Mareexaan ay kursan gaaray iyo dharkaa laga soo reebtay iyo waxaan beena sheegaysa nahaabada taa Allihii nebiga ka furatay. Adima inkirno inay Ikraan dhimatay oo la dila. Ani maanta waxaa inkirsana in lagu soo kufsaday in dhar lagaa soo reebtay. Nima aarsan maxaa la yiri uur hooyadiis ku jira. Eedaday gabadhaada markaa dhexaysay inay dhimatay in kale ma og. Ya odaga doctoorkii marka haaf oo haaf Xamar doctoorkii daaweeyey gabadhiisa markaa caynaysa oo isaga kooma ku jiro ee habartii isweweysanayd, naagta inkiraysa adigoo ah oo habartana caynaysa adiga iyo kheyr Allah siiya in adeertay Aamin Cabdi. Marka labadiina Aamin horta waa Ilaahay waa kasoo bixinaa, adigana waa kaasaa Ilaahay kaa jaaseeyey. Maanta dharkaygaa la iisoo diiday adoo naag weyne ma dhahoysido Mareexaankaa dad waswasa. Ana waxaan taaganaa Mareexaan kulligood cimriga xajay taagan yihiin subaxa saaka. I will not hear that crap. Wir wir idhe nabadii nololaa dad kufsaday. Wir wir idheh Farxiyo Fantax leeyay. Wir idheh nabad iyo nololaa dad kufsaday, daday dhacaan iyo daday dilaan. Wir idheh, ha ii soo sheegin. Hell, I don't give a fuck. I wish they buried you alive. I wish. I wish. Though ayna taada gelin, I wish inay ku bury garayaan. Because maalin walbaad been ku dhaaranaysa. Aabaheeban meesha uga tagaa. Alla dhaar xuma gabadha waa reer Mudug. Maxay ahayd? Waxaas iyo waxaasaa looga tagaa. Haa, haddaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqonayo. Hadda maxaa dhahaysaa? Haa, Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku ceebeynaya Siyaad Barre ilma adeeradiisaa rideen. No, Siyaad Ilaaha u qoray, sharafuu waddankaas ku hayay, wixii xaqdarro uu sameeyey, wuxuu sameeyey Siyaad 30 sana kasoo wareegtay. Horta forget about adeer Siyaad, Allah u naxariisto. Has nothing to do with maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iiradeenna waa aniga isagaa isku group ah. Siyaad Barre Allah u naxariisto adeer, he's gone. Forget about it. Siyaad Barre dadkiisa liga no. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nimanka hareerihiisa fadhi kulli Hawiye wa. So ani I don't know Mareexaanka ka hadlaysid oo ku qabsaday iyo kuwa dharkaas oo waxa ka hadlaysid ma aqaan aniga. I'm not so sure. Waxa sheegaysid dhan been wa. Farxiyo, how do you feel now? This morning ani Arbaca ii tahay, waaga ii bari. See kula tahay abbaa? Waa lay dhacay, dharaa layga reebtay iyo Mareexaana wax hado magaalada nabadii nololaa joogta baa. Waxaas ani miisoo sheegi kartid. Xaashaa lilah. Sheedaa kargacal waa diiday. Calanka jinni caddi ma xasuustaa sida habar galley tumaysa aad madaxa ku xiraysa aabba? Do you remember? Ma xasuustaa mallka markaa tagtay? Do you remember mallka markaa tagtay? Nabadii nolol, nabadii nolol. See cawada London adoo joogtid ii dhehe oo naagiyaa la kufsanaa iyo askartiyaa dad kufsanaa iyo askartiyaa dad xadaaya. Subax walbaa laguu sheegaa oo lasoo dilaa oo lasoo waxeeyaa. Dhagaha ka xirta waxaa tiri Xamar nabadii nolola soo noqonayso, sharcigii waa la hagaajiyey. Odayaashan rifro Abgaal Habargidir iimaanka Allah ka qaado kulligood wada mooryaanta ah. Waxaan ku dhahay magaalada Mareexaana u sarreeyo, ayagaana gumaysanayo, annaga dameerahan dhaamina, xaarkan gurnaa. Ani adiga heshiiskaas, adigana inaad sarraysid oo dowladda nabadii nolol tahay, anigana aan dameerka guro oo waxaas shaqadayda buu aniga taasaan isku ogeyn. Cawadama aniga hadda waa lay kufsan gaaray iyo baana sheegay. Xaashaa lillah. Ilaahow Mareexaan cimrigooda dheere, ilaahow kii ku kufsan gaara Rabbi hor maxaa jannada geli, because naag dhan gabadheedii la dilay ah intaa soo fadhiisataa tiri Yaa yaqaan madax Farmaajo ku waalata naagta. Ilaahay waa qadab, waa kaa yeersiiyaa, kaaga mise tago. Maxaa hadda saaka tiri marka adoo London joogtadaa soo gashay indha adeeg? Markaasaa tiri dharkaa layga soo reebtay. Ani I don't believe you. Just to irritate the living life of your stupid jawaankuusan human life, maaragtay? Yeah, to irritate vindictiveness-ka aad kula hadlaysa Ikraam hooyadeed iyo adeerkay doctoorka. Ya nima aarsan uur hooyadiisa ku jira. Farxiyo Fantaxley, beenaa sheegaysa. Qofka kufsaday iyo qof dhar kaa reebtay oo Mareexaan ah ani ma arkin mana maqlin. Magaalada maxaa tiri adiga? Nabad iyo nolol waa soo noqonayaanoo maxaan ku dhahay, ii sheeg, odayaashan rifrifan, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggan foolxumada badan loo hawiyaha quranka oo dameerka dhaamiya. Did you forget that? Ha, macay kartid hadda maanta madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin. Alif wax ma leh, nabadaa jirto, nabad iyo nolol, nabad iyo nololaa lagu haystaa Xamar. Ya lami suuro suuro, bal horta dhiigaa meesha iigu jira. Alla dhaartaa jeclaha, laakiin maanaa keeni karaya meeshaas maan gaas iyo balaayo ku geli jiray. Aniga Galmudug ma arkin, dhigtaas aan waa ka maqlaa, soo agtaana ma aqaan, xabad iigama darsano, laakiin cimrigooda Allaha dheere. Waa ku leeyahay, dhegeyso, waxaasa boqolaal looga tagaa. Faraantiga itusi, barjaleetada itusi, baruukada itusi, bak dhaq dhaq bak, dharaa laga reebta ah. Mareexaan waxadaa Xamar maba dhalaninba. Aabba, see kuugu tahay saaka oo Arbaca ani ay tahay, adigana aa habeen Ingiriiska ay ka joogto? See kuugu tahay Mareexaana tuuga aniga dhagtaan inya geliyo? Aabbahaye, madaxweynaha ciddiisa waxadayso oo adiga dharka kaa soo reebatay. Mareexaan lafta geela badha waa abbaa. Subaxa saaka animaba maqli karibo. Mareexaana waxadaa oo dharka weliba Farxiyo Daahirka reebana, because naf nooloo la dilay, la qaawiyey, la haayo, arrinteedii la og yahay, naagta inkirtaa tahay. Why do I have to care adiga oo ilmo dhashatay oo akas iyo maag carruurtaada intaad ciddoodii ku tuurtay aad tiri aniga dowladda nabad iyo nolol baa xil ka raadsanaya, inta muraayad garaad iska dhigtood mahaas isdhukuriyeyso boorsada waxaa ku ya waxaa istiri ya gudinta in laguu keeno xilaa qabanaya istiri farararararararara. Maxaa anima islaalaabi kare? Waa idiin sheegay, aniga tomboya ahay, ma aqaano sida naagaha isku jijibiyaan, sida inuu masad moodaa boqollo baa looga tagaayo. Wir idha maanta Mareexaana xun wir. Nabad iyo nolol waa soo noqonayaan, anaana gurbaanka u tumaya, anaa adiga ku bedelaya eeyihi. Nabadaa jirto, nabadaa jirto, nabadaa jirto magaalada. Saaka waxaaba ii keentay dharkaa laga soo reebtay. Beenleyaa tahay, nahabad allihii nebiga ka furataa tahay. Farxii Fantaxley, adaa tuuga ah, adaa tuuga ah oo meesha dhar la tegin. Anaa kuu sheegaya sababtaan kuu dhahay saas. Naftaadii oo nasaba oo xasab oo baasaboor haysato aa la soo noqotay, intaad salaad shukri tukatay, afkaaga weyn iyo caqligaaga yar maandhay dad diraa ka tahay. Ilaahu jannada idin geli wadaadadiin, ree oo Xasan iyo ree oo Qudub iyo oo the whole lot iyo kuwaas shaqaale ahayn. I don't know, waxaan ka aqaanaa Gaadsan, jannada Ilaahu idin geli dire, hal Gaadsanaan ka aqaan iyo Cumar Faqi mu aamusa Faqi Cumar farab. Calaa taxaal gabre, waxaa rabtid ahaw, I don't give a fuck, but what I give a fuck is that you are the rude bitch, an ignorant human being, and then cries crocodile tears. Mareexaana waxado baacaygan dheer saaka waxay taagan tahay lee kufsan gaare dadka Mareexaanka ee dadkii baa la waswasahaya. Wa eesh qasad waxaa ka dhex qabanaysa meesha laysku wasayo? Naag weyna tahay, Cumar Bulseed ku jirto, ficid iskoolka ay iskala soo baxeen, ay London isla joogeen, harqaboowaad joogta, maxaad ka jiraysaa layiri dowladda? Wallaahi bilaahi saan qanacay baasaan dirsana meesha. Maxaa umalaysiin abasiibadii waxaan ku dhahay Mataa Cabdilla laga dhacay? Ma umalaysiin oo laga dhistay baarlamaanka? What do you think? What were you thinking before you go there? What was your plan B, by the way? Farxiyo, Maxaa ka fikeraysa? Ii sheeg. Ninkii lagu dhahay injineerkiisiyuu dilay, kii kale tuuguu ku sheegay, Taabid iyo wuxuu israaciyey Yariiso. Ikraama, Ilaahu jannada ku geli, waaba gelay. Markaasaa waxaa tiri, "Who knows, madaxweynaha in loo qabsado ma aha." Aad bay u qaldantaha naagtan. Horta ayada tacsiyaaba u taalee, maxay meelaha la socsocotaa? Bahdilka sharmuuto waaye. Gabadheeda waxay qaadatay, gabadheeda waxay dishay Yariiso. Uma waa tamaano adi. Markaasaad aniga cawada idhehe Mareexaana ay dhacay, beentaa waa adigana. Markaas see kuugu tahay? Waa laysoo kubsan gaaray iyo dharaa laga soo reebta. Wallahi xataa dee runta, I don't give a fuck. I'm saying this just to hurt your feeling if you have any left. Purposefully kuu hurt garaynaa saaka. I don't give a fuck about this. I don't give a fuck about Afghan. I don't give a fuck about Hawiya. Subaxa saakay maxaa Cabdullaahi Farmaajo ilma adeeradiisa dadka qubsanaya? Aniga dharka iga soo reebtay. Dheerta qarseer. Shiisha waa soo dhammaysatay. Lacagti baa looga soo dhacay. Qababababababa. Ilaa meesha ka raadisay, tikidkaagiyaa goosatay, budgetkaagiyaa soo dhammaysatay, waa timid. Keep your mouth and, maxaan ku dhahaa, legs shut. Pure and simple. Jabkaaga qarso, ha iisoo fadhiisan meel aniga ha iiga sheekeynin. Mareexaana qof dili iyo Mareexaana jidka istaagay iyo dadaa la dhacay iyo dadkan dadkaa ka daba qaylinaysood caalamka u xiranaysa sidii habrihii maxooga tumaayo, maxaan ku dhahay, shukulaayo mooyaha suura, calanka buluga, calanka buluga, calanka buluga, dharkaagii ha kuu keenay iyo nasabiyadaada bahal yahay. I mean, there is nothing I can say to you. Laa walaa ma ahan. Tanaga ma aragta markuu biyaha ku jiro, dhub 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 oo dameerka saaran yuu lee mogtahay, adi faaruqaa tahay, waa yeere. Marka si kale, this is ammaanteeda ugu sarreyso, dhaqdhaq kuguma jiro. War naagta waxaa tahay intaas 5 sano ka daba qaylinaysa dowladda waa fiican tahay dhehaysa. Subax saaka maxaa ii keentay ina markaa London timaado oo soo degtay inaad tiraahid ilma adeeradiisa naagaha kufsanaya, waa liisoo dili gaaray, dharkii laga waxaas wax meel lala soo fadhiista miya? Naftaadii aa heshay, salaad shukri maa tukatid? Shuban ha ku dilo adoogay Abuukar oo Allah u naxariista. Naftaadii aa la timid, salaatu shukr, Isniin iyo Khamiis israaci, soon, alxamdu, gacmaha kor u taag. Meeshii Shepherd's Bush maa la dhahayo oo laisku soo qaylinayo, qaadadii soo dhiib degsiga, gaalada kulligood waa naga leexanaya. Meeshaad joogtaa London, Shepherd's Bush, war maxaa kuu soo dhiiba? Basically Wardhiigley meeshaasaa joogtaa, waa nabdoon tahay. Ma caqligaagaa maanta ku siin waaya inaad jabkaaga qarsato? Xataa walow, let's say, maanta waxaa sheegaysid inay run tahay, I cannot attest to it. Adi haddaa inkirtay gabar dhanoo nool oo wax baratay uu Fahad dilay, haddaa adiga ku dhaaratay inaan la dilin ee gabadhii aabaheedii hooyadeed aa caynaysid, maxaa aniga adiga kaaga naxa? Iisha naxariista adiga aan ku hayn kara maxay tahay hadda? Aniga meydkayga ka naxi weyse kaani hawiinaha baa macaani waxaan ka dhiganaa roseeto iyo waxaan ku dhahay indhakuul baan ka dhiganaa. Isha, what are you gonna do for me? Maxaa ii samaynaysaa aniga oo adduunka faa'iido kaaga hela? Allaha u naxariista ii diida aniga cunug yara iga dhimatay, eedaday adeerkay ka dhimatay, aa inkirtaa, diidaa, dhaarataa, islaanta way waalan tahay, waxaa laga sheegahaya Nairobi ay tagtay, rafaadka aragtaa dhigtay. Marka aniga dharkaaga, why do I give a fuck? Ani waxaan taagana ayada yaa dhulka la gooyay, ma xishoonaysa de. Naag weynaa tahay, adduun horumarsanaa joogta. Rafaadka kugu soo dhacay qofka keliya kaa magaciisiinahay Allah subxaana wa tacaala. Instead of you praying salat shukri that you arrived there without COVID, whatever, this and that and that, now you want to talk about calalo. Gabar dhanaa dhimata caynaysa habarteedii adoge. I don't know what kind of Muslim we are lately. Marka aniga adiga dharkaaga iyo arag darradaada iyo jaahilnimadaada, ilma adeerada dadka qofqofsanaa, aan waxaan taaganaa been leeyaa tahay. Ilma adeeradii shalay kuwaa u dhaarinaysa waaye hebelow baa boqol. Ani dhaartaas oo qarxi balbalka ma keeni karin. Sorry, reer Galmudug, reer ayeyda iyo reer abtiyaasha iyo waraba dadkiina meesha degan. Ha saa isku laalaabaysa wax taqaanaa de adiga dhaarta adaa taqaantid. Calaa ayati xaal, ani meelaha Galmudug maqaayad igama furneen iyo hoteelo.
Meesha gaas iyo saliid kuma gadayn aabba. Inta ku noolna cimrigooda Allaha dheereeyo. Wax makuu sheegaa gabare? Adaa dhaadhaaranaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhabarka inta ku xiratid ma aragta cawada iyo Fahad Yaasin midna hore midna gadaal. Mareexaana wax xadal cankaa maqlo maaliba kaa shaqaysay dhaxalay kasoo dhaca lacagahay kasoo xad. I cannot laugh. What lacag coronavirus aa jira last year? Who worked? Ani adiga ilaahaan nahay. Why are you lying? The stupid ceerad kulligiin iyo waraba musqul iyo meydka la duugaayo laga wada shaqeeyo ayuud ka gashaan naftiina ilmihiina ka hagartaan. Ilaahay wuxuu noo cadaabaa waxa waaye wuxuu Ilaahay ilmihii noogu dhiibayaan. Waxaan ku dhahay waxaan kasoo dhisayaa ceel FPD, waxaan ku dhahay ceel buur inta ka dhexeyso guryo aan naloo dirsanno aanan ku nooleen rafaadkana haystaan kuu sheegaya. Markaasaad caawa aniga waxaa ilaahay dharkeyga lagu soo dhac walaa ninka miskiinka wallaahi bilaa daacad waa ninkaas wadaadka waa jecla gabartaan fiirsi loo soo galay anaa iyada ka naxa ma naagta naag dhimata tiri ma dhimanin ee habarteed iyo adoogeed caynaysa farciyo qabrigaada wax qoda ha la helo, wax qoda ha la helo. Farxiyo Fantaxleey, I wish inay adiga ku qaataan. Waxa igu soo kordhisa caawa waxa waaye Soomaaliya ka timid 3 months soo joogta, waa soo qaqaylisay, xilkiyaa soo weysay. Meeshaan waxaa la timid waa la kufsan garaa Farmaajo adeerihiisa dadka waa soo indha adag tahay weli weli Fahad Yaasiin iyo Farmaajo daba taagan tahay. Do you really think inuu ku daynayo Fahad Yaasiin? Inkaaraa qabtaa salaad shukri tuko. Haya fantax weyn saan kuu nacay, Ilaahay iima naco markaan ku arko xididada ay xanuunta. Waa naagta gabadha curadeeda ka dhimatay, naagta caynaysa waa dhehaysa yaa huba inay islaantan way waalato wallaahi bilaahi war iyo telefishin qof dhana curadiisii ka maqan tahay. Ijaafada aragta u geysatay hase aniga dharkaaga iiga sheekeey hawsh inay adiga ku qashaan haddii layskufsanayana adiga hadaa kasoo badbaadi alxamdulilah intaad dhihi lahayd salaad shukr tukan lahayd ma garatidda. Soomaalida anaa ayaantan waxaan uga yaabay anaa fidno sameyna aniga inaa kargacdo aa fidno sameyna idinkaa idinka soo ordaa. Waxaan rabaa inaa ii hiilisiin because of like and fucking love and whatever the hell it is ii share gareeyo. Ha ebidkiin ha share gareynin aniga dhinacayga ha qaadin ha share gareynin waxaa jeceshiin ka sameeya caranka balaakiin aniga naag weyn oo Soomaaliya tagtay cirkii dhulka la kala qabtay. Hadda waxaa ma ii keentay Farmaajo aniga runta ku sheegahaya ilma adeeradaada baa dadka kufsa xaa kasoo beysa meel laisku kufsaa. One must ask horta before you talk, do we even think sometimes? Naag weyna ahay, London aan ka dhoofay. Let's say hami iyo qami aan leeyahay meesha waxaan isku dayay inaan position kasoo helo, whether it's consular, whatever, I don't know sidii hadda say u shaqaysada ani ma dambaabi karin. Okay, she was lucky, she went, she came, she went, she came. This was the third time. Masha Allah, tabaarak Allah. Way aamintay, way tagtay. Haddaan anigii wixii aan u baxay oo Ilaahay wuxuu khayrka kugu daro unbaad la kulmiya diinta, hadduuna Ilaahay calaf kugu darin oo xaaraantaas Ilaahay kaa celiyo farqiga salaad shukri intaad tukan lahayd ma aniga intaa London adoo joogto naagta Ikraam in la dilay inkartay ee waalidkeed sii caysay, adigama aniga naxariis iga sugaa inaa u kargacan ciil looma dhinto, ciil looma dhinto, alla ciil looma dhintay. Farxiyo adimaa dhehaysid waa lay dhacay iyo dharaa layga qaatay. Mareexaan abbaa wax maxad laan dheerayaal waay hadalkaaga le ku dhaha aniga Mareexaan wax ma kufsado. Hala qaado geedkan waxay ahayd waxay dhihi jirtay caada qalooyinkiini ha qaada qaada let me imitate qaada qaada waryaada aniga inaa u kargacala ah weligii aniga wax ma idin weydiin. Shargareeyaa loo geeyay Farxiyo Fantaxley naagta London ka imaatayo nabadii nolol waxa ku dhahay geedka inay galey tumaysoo kale ha loo geeyo ha loo soo sheego. Been bay sheegaysaa. Mareexaan wax ma xado, Mareexaan wax ma kufsado, Mareexaan dharkaama soo reebanin. Been baa sheegaysaa. Aamine Cabdi maanta waxaas hadday maqasho waa suuxaysaa, istaagay ka dhexaysaa yarta Canada ya ha ilma adeeradaabaa dadka qofqabsanaya dharkayga baa walaahi bilaahi lacagteydii baqaar baa la iiga xirtay waa la iisoo diiday. Horta waxaan rabaa dharkayga iyo bakhaar maxaa isku keenay? Ani hotel maan deganaa mise afar idoodkan jooga kasoo iyo meeshoodii?
Gabar London ka baxday ahay, hoteelaan degay, hoteelkii qarashka iga go' waa iska bixin waaya. Obviously dharkaa lagaa reebana, isn't it? Like ani logically u thinking garaynaya, duo più duo fa quattro, laba laba ku dar afar waa. Naag weyna ahay, London aan ka dhoofay, boorsadeydii iyo waxaygii, pijaamahaygii iyo whatever, yaar yaar yaaraan wataa, shiisha qamri, who fucking cares? Whatever you do, you do. Oo haddaada xataa meesha u tagtay cimro iyo xaj iyo ziyaaro aday kuu taashaa ba, laakiin aniga dharkeyga maxaa bakhaar geeyey? Do you think we are stupid, yeah? Ciyaal inaad la hadlaysid umalaysaa markaa soo fariisanaysa meesha adiga dharkaygii iyo lacagtaydii baa laga soo reebay. I just cannot laugh enough. Furuq kudib abkee waa Faarax eebaa ogo tan qur-aan ay qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ani hadda xerta dir joogo oo dadka noogu curadsan, aniga dir halgaasan iyo waxaa ka aqaanaa Faqa Cumar, Ilahay cimrigooda ha dheereeyo, kuwaasoo dhan intaan wacaan gabartaan waxaan dhihi lahaa, aryaada gabartaan ma aragtaha il iyo ma aqaan jalaad khamiis iyo jalaad arbac iyo jalaad sabti iyo waxoo dhan ha laysku daro, 114-ka cadad qur-aanka la saaro. Haddee sixir qabtana sixirka ha ka buro, hadduu cudur kusoo socodana Allaha daaweeyo, hor aliya aakhir ha isdaahirso, salaada ha tukato, cijiyihii jinna cadde iyo baruukada iyo baktiga iyo qaadanaysa magu meesha tegaysa Safi Loren walaasheed isku malaynaysa baqalla baa looga tagaay anna dhaarkasaa iyo iswalwalaaq. Ceebta keliya aan leeyahay waxaa waay naag miyahan waa ekahay ma ogi ciilka gabadhaas iga haay. Waxaanba waa fiiriye, waa dhegaystay kute dharkeygiyaa bakhaarka malaahi maxaa Cabdilaahi Farmaajo waxaa ku ceebeynaya ilma adeertaaya naagaa kubsi iyo ani haddaa iiga sheekeyn iyo waa lays cunaa iyo waa lays baxeeya. Subaxa saaka Mareexaana xun ani maba maqli karin because of you. Adaa dhehaysa waddanka nabad waaye, markii la neefsado waxaa waaye lacagaa la daldalanayaa bar qar qar. Adigii Abuukar Cawaale iyo waxaa dhigteen waa ogtahay iyo Duqbilow. Marka Mareexaana xun intaasoo sanana waa quudanaya. Alif wax male wuxuu leeyahay in Abuukar Gacli waxay taagantahay aabbahay gabar dhooftay oo weynaa tahay oo third time meesha u tagtay traveling iyo whatever iyo siyaasad iyo politics, dharkaaga iyo bakhaar dharkeyga bakhaarkii baa la iga xirtay, Ilaahay sida igu ogyahay. Ilaahayo maxaan been ku ilaahayo Soomaali haddaan nahay, ilaahayo maxaan been sheegnay? Naag weyn Australia ka tagtay dharkeeda maxaa baqaar geliyey? Wacdal iyo wacd rasuul aqalkii baa la iga mase hadda intaan meel soo fariisto una persona ragionevole, qof dhanoo caqli qabo waa dhooftay, hoteelaa deganeed, baqaarka intuu ka yimid bilamaa kiraysata adi hal qof lama ahayn Farxi. Why are you lying? And then when you guys lie, Somali jeans iyo Lacoste in loo xiro mataqaaniin, beentii oo qaawanon dhar wadaninoo khaylinaysa dadka indhaha uga dharbaaxaysa. Qofka markuu Xamar tago ma hoteeluu degaa ma apartamento oo full furniture dega? Muna tagtay ayadoo weliba soo ziyaaranaysa Muna Muhiimaa tagtay iyo maxaan ku dhahaa dad gabadhii binta Cumar Gacal iyo soo booqanaya. Muna xaggan usii socotay, intan usoo socotay, riwaayadana kusoo dhigtay Muna Muhiim in adeertay waa la ikufsaday iyo waa la ixaday iyo waa la idafi iyo waa annaga ma maqlin. Maxaa adiga meesha marka adiga ku geeyey? Nimanka dadka kufsanaya maxaa kula joojiyey adiga? Naag weyn taa ilmo dhashay, naag weyn oo ilmo dhashaa tahay Farxiyo, banaankaa soo fariisanaysaa, dowladda aad shalay taageeraysaa hadda waxaa taagan tahay Cabdilaahi Farmaajo ilmo adeerihiisa dadka ayagaa kufsana, ayagaa dhacaya. Hay dadka adiga shalay ammaanaysa ma aha. Waxa aad 5 sano dadkan u rifrifaynayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u caynayso, foolxumo ugu sheegayso, oo Sheekh Shariif u caynayso, oo Xasan Sheekh u caynayso, oo adeeraday kale dadkii Canadianka ka imaaday, waxaad Hawiyaha rifrifkooda iyo qurankooda. Hadda markaa London hadda ku noqotay oo waxaa rabta aad soo weysay, now you go back track and then you say Farmaajo kuwaana. Farmaajo maa ku yiri ila tali? Farmaajo maa ku wacday? Farmaajo maa ku yiri kaale imaa villada? Farmaajo maa oo invitaris? No, adaa shalay qayaarkaaga ninkaaseeta oga daba qaylina ebaa boqolaa looga tagaa hebelow qarar qajajac qababa. Runtii waxaa tiri been, beentina waxaa tiri run. Waxa caqligayga diida saake Waa travel gareeyey, Mogadishan ka degtay, hoteelan degay, privatamente waxaa u degay, UN-kan la degay, Xalanaan degay, ree Abukar Gacalan la degay, I don't know, reerka ayada ka dhalatay la degtay. Kaazo weji ii sheeg aniga aan kugu aamino. Laakiin Londonesa ahay, Londona ka imaada, basaboor London aan wataa, Londoni ah. Bakhaara dharkayga lagu qabsaday. I think somebody didn't pay the dues. Shit happens, honey. Get over it. London aa joogtaa, halahaas meesha lagaaga soo reebtay, sharti kugu soo socota, Allah kaaga xijaabo. Salaatu shukri balaayihii fantaxda weyn leh. Dhaartan ma aragtay subax walba wallaahi bilaahi aa ku wada haysiin naagihiina ayaantan waxaa keenteen aakhiro, aakhiro xataa adduunka waa kaaga adkahay, aakhirana waa kaaga adkahay. Sheekooyin waxaa bilowdeen oo fantashensa khayaali ah, fantashensa de riyo riyo ah. Waxaasaa laba boqolo looga tagaa. Aniga warkaas waaweyn, ani aad iiga waaweyn yahay makasa. Laakiin Farxiyo, waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay weer qadab waa kaa yeersiyaa, kaaga mase tago. Caawa afkaaga ma ka sheeganaysaa? Ma dhehaysaa dharkaygaa layga soo reebtay, nimankaasaa saa samaynayo? Xataa abaaya haddee runtaa ani saaka waa inkarsana. See kugu tahay? Waa lay dili gaaray iyo dharaa la iga reebtay iyo subaxa saaka adoo London jooga waxaas ma ii sheegi karta. Aniga waxaan kaa rabay waddankii nabadda ahaa, nabadii nolol, adoo Xamar jooga inaa raganimo waxaaga soo dhacsato. Toli qaraabo waa lays yaqaanaa, ilmaadeero waa afar qof oo istaqaano. Laakiin naag weyna ah waa dhoofay, hoteelaan degay, dharkayga Bakaara lagu xiray. Horta aniga dharkay maxaana kala reebay? Sheekadan meel xuna tegay. Marka gabadhii la dilaa inkirtay, anigana adaa ku inkiraa hadda saaka. Xaaji Jinno kuusoo ina adeertaa salaan Allah ku taalo. Waa la jabaa. Ilaahay markuu xaq gudaa jiso waa gudaa hoo yiri odaga Abga dubur inaad dubur ku guto u qabi mahi. Yaa maanta Mareexaana waxada iyo aan labalabadaas saaka qanjaha biyo iga fadhiiso. Mareexaan laf wagardhac baa ku jiro, lafta geela badda gobey gob aa ku jirto. Marka aniga saakay maama Maryan Biko iyo tolkeeda wax hado iyo wax kufsado iyo dhagaha inaa Abukar Gacal saakay halkaa intay geliso wacdalle iyo wacd rasuul waa isdaaroodina ree ayeyda. Ilaahu cimrigiina dheere ya wacdalle iyo wacd rasuul. Farmaajo cidiisa baa wax hadday wax kufsatay yeeli mahayo, because aniga Ikraanuu dilay uu qaatay la ogaa rafaadka aragtay Xamar ee Stanbay ee u gashay. Adi waxaaba taagan tahay dadka ilmihii ka dhinteena cayse. Adiga personalmente aanada adiga aan ku hayaa waxay tahay adoo wax walba og a gabadhii hooyadeed weysnayd baryaysay rooblow ku haysay aa adigii Aamine Cabdinaagta sharmuuto waaye, dhillo waaye, gabadha saan waaye, 5000 qad gabadhii dhimatee la jarjaray. Allahu akbar. Adduunka aadanaha baq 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 caafimaadka markuu qabo hooyaa sakaraadka soo saara tabardarrada. Ilaahay la iisoo baryo, lugtaa iga jabtay, waa dhali rabaa, la iisoo ducee. Dhaqan xumada igu daran ayaantaan socota, jiro la digaayo baarti ma u socona waaya. Jirada waxa waa waxyaabaha lagu duceysto Ilaahay dembigaagu. Allahu akbar kabiira. Ajirkaa kaa dhimanayo lagu yiri haddaa sheeg sheegtid ayaga dharaxkay maa tiraha alxamdu alshukr almulk lah. Anoo nabad qaba inta istaataabatid korona qabin, dhar suuqoo yaalla, Londona joogtaa, shalna waa shaqaysata, maantana 20 jiraa taa. Farxiyo naag weyn waxay meel lasoo fadhiisata miya? Let's say that what you say it's even true. Why you wanna personalmente maxaa isku bahdilaysaa? I don't know, over thousands and thousands aa kuusoo tig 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 ree ayeyday qabababa gab faraxiya gab. Maanta marka Mareexaana wax kufsada ha kaa dhigaysa. Weliba gabadha Maraykanka joogta oo dhehaysay Habargidir personally aan soo toogtooganaya, doqonta Ingiriiska kasoo hadlaysa oo laba ero isku toosin karta. Alla maxaa jaahiliin Ilaahay abuur. Marka adiga you deserve what comes to you. This is just personalmente wa personalmente wa Ilaahay ku badbaadiyey. Salaad shukr inta tukatid, calalada Ingiriiska yaalee raqiiska ah intaa gadatid, Iyo I don't know, ama Faransiiska tunnelka iyo meesha jinacad dadka bixisa inta gadatid, afkaaga iyo maxaan ku dhahay, isha fanaxdaas weyn iga qari. Rabbi iyo rasuul, I don't wanna hear you, see you, know you. I'm sick of your bullshit. What do you mean naag weynaa tahay, dharkayga baqaarka maxaa geeyay dharkaaga? Aduma waxaa tahay carpet la gado, ma furniture tahay? There is only one reason adiga dhar lagaaga reebanayo: you didn't pay your dues. Due più due fa quattro. Questa caqliga Ilaahay wuxuu ku siiyey inaa isticmaasho. Haddaan aniga kirada bixin waayo, baasaboorkayga Australiyaanka layga reebanayaa. Obviously kastumadeedi iyo nin rag waxaa kuma sameynayo. Wixii valuable layga reebanayaa dee, ama documentation ha noqoto, I don't know, whatever the qashinkan meesha la tegaa layga qaadanaya. Why? Because kiradiian bixin waayo. That's logic wa. Laakiin aniga saaka inta meel iisoo gasho, calanka calanka, cinque anni consecutivi, Farmaajo, Farmaajo, see hadda uu dhehe adoo London joogo Farmaajo ilma adeeradiisa hog ku rida? Who the hell do you think you are? But and the other thing is, beyond that, it is dharka iyo lacagta adiga lagaa soo reebanaya aa meesha la tagmaan dhahay. Couldn't you come to Kenya? Couldn't you just book yourself, buy everything, Visa card and everything? Like life waxaan ku jirnaa Soomaaliya ba naga sii casriysan, lacagta telefonka lagu qaadanayo waxaan annaga hadda aragna maba ahan. Couldn't you do that? Hadda markaa dhehaysa dharkayga iyaa laga soo reebtay, there is a reason for it. When you talk, people listen, and if you're smart, due più due fa quattro. Laba laba ku dar ama laba laba ku dhufo, afar lela taga abaa. Afar iyo jab ma jirto, afar wax dhiman ma jirto. Afar waa laba laba ku dhufo iyo laba laba ku dar, afara soo baxayso. Adiga iyo dharkaaga maxaa idinkala reeba? That's one. And two, however it happened, today waxaa joogtaa safe and sound, baasaboorkaaga haysata, caafimaadkaaga haysata, maxaa kaga sheekeynaysa? Naagaha waa la kufsanaya qabababa, adaa dhahaya nabad waa. Marka keen qaataa aniga? Kii nabadda ahaamaan qaataa mase kan hadda la kufsanayaan qaataa? Because calankan jinacadda aad indhaha nooga dharbaaxaysa ya ee amarna inta kasoo ridaysa, amarna xagga ka ridaysa, still waa iloobi la ahay inaa gabar dhimatee la dilay aad inkirtay. Tiya aniga maanta aan saaki aan kugu haystaa. Marka aniga saaki waxaa meesha isoo geliyey Farxiyo Fantaxleeye, gambar gaaban aan kugu fadhiyo. I was just waiting. Diqsigii duulduulkiisa bato, fuud kuleelo fadhaq ku dhahay ya baq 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 baq, hebeloobaa looga tagaa Qoorqooro. Maalin Qoorqooray u oysay, maalin xilka Geda u oysay, maalin xilka Galmuduga u oysay, maalin waxay taagan tahay Qoorqoor Rooblow. Ma politica aqaanaa lagu leeyahay dho. Cajiib cajiib. Waa taxafajiqaa naga dhexaysa aniga idinka. Farxiyo Fantaxleey, beesadii lagaa dhacay sharkugu soo socota, Allaha kaaga xijaabo oo gacaltooye ah. Inta kale laakiin adiga maaba wax arkayba, adiga maa cunugaa dhashay lagaa qaato, hortaada lagu dilay, adiga cunugaaga inuu ku duugaad ku duceysay. Aniga adiga saa Ilaahay ka rajeynaya labadeena. Cunugaaga aad duugan weysay oo jirkiisa lagu keenay, naagti waxaa tahay islaantaas hooyada iyo aabihii adiga iyo Aamino taariikhda baaldahaba uga jirtaa. Marka sadaana caawa dharkaaga iyo lagaa soo reebtay iiga sheekeynaysaa. I wish adiga dhan inay ku qaataan. So what? Dadka cilmiga leh markii la dila, dadka fiican ay dhimanayaan oo aanan waxba samaynin, adiga u hiilinaya. Naagtan ayada meel kasta way taagan tahay. Markaa soo jeestooyinka aad samaynaysay. I don't wanna be qumaya hadda. I'm already halfway there. Ereyga qumay aan maroya iyo inaan ku darsado ma rabo. Ma rabo inaan kusii bahdilo, laakiin wax kastoo kugu dhacay, lagu kufsayaa mac, lagu dhacayaa mac, dhiman gaartayaa beelo, ilkaha laga soo jijibiyaa iga sii fiicnaan lahayd. Waayan kaaga naca gabar dhana dhimata habarteed naagta caynaysa in adeertay. Why do I care about you? I don't give a fuck about you on your stupid calan. Stick it. Mareexana waxaad lacagtaas ma dhigi kartiin. Deehaada ka taan taagana. Dowladda sharafta leh. Cabdullaahi Farmaajo Ifaad Yaasin, ilaa cimrigiina dheeraay. Wir la ina Farxiyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xun wir iyo ina adeertiisaa dad kufsaday iyo ina adeertiisaa jidka u istaagay.
Mareexaan gobgob dhalo, gobgob dhalo. Farxiyo, adima kasoo dhex bixino meesha aad kufsiga iyo baktiga ka sheegaysid, adima kasoo dhex bixino. Salaad shukri ummadda tukadaan, ma hadlaan. Yani then they innerkooday aadayaan, inner they look, they check themselves. Markaa dhiman gaarta ama marka wax weyn kugu dhaco, then you repent and then waa istakfurlaysanaysaa and then waxaad dhehaysaa alxamdu alshukru almulku alxamdu alshukru. No, meeshaan intaa soo geshid oo iskala walwalacqdiga kharar afcadida waa iskufsada, meesha waa iskufsanaya. Maxaa ka samaynaysa adiga? Brotel maa ka shaqaynaysa? Ilaadeeradiisa hub wada haystaan. Babababababa. Waxaas ana hadda ma maqli kara saaka. Waa la i dili gaare iyo waa la i kufsan gaare iyo kugu yartahay, kugu yartahay. Baqaar miskiin waa wiilka wuxuu dhahayaa fiiri gabartan tii lagu dhigay wixiin 5-ta sano soo sheegayn. Ha iidaa kas imaan dowladdan oga daba cadeeyeysa. Waxaa loo ballan qaaday, maxaan ku dhahaa, hadday soo noqdaan xil mayna suganin. Soomaaliyaan nahay, wax ma sugano, danteenna consistent uma nihin. Cilmi kastoo leedahay Soomaalida degdega qabnaa, patient mali, hadalka ma sugno. Ina aragteen in kale ma ogi, hal maraa lasla hadlaa sida waxariir. Marka naagtan weyn, ilaaha weynoo waaxida oo dowladda intaa arka ammaanaysa, aniga qadarkeeda ma dhammaan ku dhaha. Waa lay dhacay iyo waa lay kufsan gaar. Sheekooyinkaas midaan dhegahan inta geliyo dhegtaasaan ka bixinaa maaha. Mareexaana xun maba maqli karaan saaka. Mareexaan cimrigiina Allaha dheereeya. Waxay Farxii kasoo fakata ama soo soor inaad dhamaystirtiina ahayd. Niyada u dhaha, si niyada u dhahaya, sababtoo ah wiilkayga maanta la dilay oo aan waayay oo aanan duuga karin. Markaan go'doonkaas joogo, murugtaas joogo, qofka aniga i caayay asoo idilay lamid tahay. Waxaygii aniga curadaydiyaan waayey ama curadkaygiyaan waayey. Naagti maalinkaa islaamnimo iigu dirnixi weyse, ilaan iyadana hooyo waaye. Naagta inta meel soo fadhiisata tiri, "We not sure, I don't understand waxa Farmaajo iyo Fahad loogu dhegan yahay." Just suuraha iyo islaablaabka. Aniga I'm not typical naag ma ihi. I'm sorry guys, I don't know how si laisku walwalaaqo makasay meelaha aan doqonka ah meeshaas waa. Saniin Mumaniin, you are an hypocrite, an idiot, a low life who could not even identitygaaga inkirtay. Saniin Wumaniina baxsatay. And I think 40 jeer aan ku baloogay. Nin iyo naag waxaa tahay thus far ma aqaano. Dowladdan maxaa kaa gala iyo maa iska cibaadaysatid iyo maa iska waxaysid iyo I just wanna know one thing. Animaa ku wacday? Cibaadaysigayga adiga ma tagsiyaa ka qaadaa? Eebo maxaa kaaga soo noqona? Adimaa igu leh? Qofkan la hadlaayo maa taqaanaa? Waxaan ka hadlayo maa dhegaysatay? You are the last person oo wax iisoo qoro. Maa cibaadaysatida iisoo qortay? Waqtigan jooga maa og tahay? Adimaa igu leh salaada? Dowladdan maxaa kaa gala markaa idhahaysa? Adi Soomaaliya taa, anna Soomaaliyada ahay. See aniga dowladda adiga iiga xigtaa? Nin ragaa sheeganaysaa, Saniin Wamaniina la soo baxda. Fake ID, fake identity, data di nascitada fake waaye, date of birth waaye, data di nascita Talyaani waaye, date of birthiga fake waaye, nasabiyadii fake waaye, agekii fake waaye, everything fake waaye. You have the audacity to talk and then claim yourself that you are a man. How sad is that? Ina Abukar Gacal Mooda, maxaad maalin Xasan Gadiid Cali Abakaara kula hadlayso aa usoo gashay? Saniin Wamaniin waxaa usoo baxsatay. I already fucking block your ass like yesterday. Magacyo beena, wejiyo beena, identity beena, kalsooni daro, jaahilnimo, af Soomaaligiyo shaqal dheer iyo shaqal gaab oona idin kala lahayn. Ilaahay magaciisa dadka gaabinayaa tihiin, dadka xarafka aan diinta Islaamka iyo af Carabiga. Diinta Islaamka waa Carabiga luqadda ugu sharafan. Markaasaad intaad meel soo fadhiisato waxaa leedahay maa cibaadaysatid. Adiga qaan may kugu tahay? Yuhuud maa tahay adiga? Siniin Waminiinow, yuhuud Tahay adiga salaada iyo cibaadaysiga lagaama rabo miya? Addoommada Ilaahay, aayadda Albaqra waxaa lagu yiri: ummadayda ii nabadgeli. Bilaa edeb baa tahay, bilaa akhlaaq baa tahay. Siniin wuminin, haddaa nin tahay iyo haddaa naag tahay, dowladdan maxaa kaa galay? Noocaagoo kale ima dhihi kara aniga. Xornimada aa ku taagan tahay, ninkii keena gabadhiisa ahay. Etoobiya odagii lixeeda taangi ka soo qaaday oo hal taangi la galay, gabadhiisaa kula hadlaysa. So shut the fuck up, bitch. Nin iyo naag waxaa tahay oo magacaaga feega ah, aas hoolad yahay iyo aas hool yaho. How am I supposed to take siniin waminiin? Nin miya, naag miya? Jaahilnimo waa dhammaane. Dowladdan maxaa kaa galay? Maxaa aniga korsocod baan ku ahay? Ani Soomaaliyeed ma ihi, Xamar ma degani, ma ku dhalanin. See aniga isaga kay xijinaysa? Maala dukaata kasay gabaraan ka hadlaya oo aan habeen kaa xigo oo aan maalin kaa xigo oo walaashay ah, ayadan la gorgorto moya. What's got to do with you? Nabagan akhlaaq yeelo oo I will block your rear and fake identity ass. Nin inaag waxaa tahay menafreega faimujay ma qosla aniga labalabadaa ilaameerka anha ayla imaan laa tacalish yahay. Nin inaag wixii ta adaa lagu dhahaa salaan Allah kugu taalo. Maala dukaata kasay ayagoo wada qamro cabaaya lagu leeyahay maa cibaadaysad. Calaama cirka idinkaga soo dhacda. Waa ku salaam Feenuus Xaydar, waa ku salaam Feeta Haniye, waa ku salaam hooye, waa ku xiisa ambo. Labalabadan ilaa meerkan markaan arka siniin wa miniin, jinni miya, naag miya, insi miya, in between miya? Ayaantan transvest ayaa dhacay. Nimanka Soomaalida waxaa la yidhi qaniis waa, gabdhihii waxaa la yidhi gabdhay aadoohaya. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي. سنين ومنين inteen geyna? Nin miyaa, naag miya? They have like magacyadoodii ma haystaan, Islamically ma yaqaanaan magacoodii loogu waqlalay in loogu waco ay waajib tahay oo aan nicknameka xaaraanta. Jaahiliina. Ilaahay intuu meel kasta noo keenay waxa waa la hadlaa iyo waxbaa la qoraayay arkeen waa cibaadaysata. Maxaa adiga diinta Islaamka yuhuud maata adiga maxaa adiga aniga ii diraa cibaadada? Maxaa meeshan ka qabanaysa adiga? Iisha habartaa adoogaa ma laysku darooya inta naclatullahi caleyk. Hanad sanay iska dhaaf ma aha. Qofka meeshan ii soo gala aniga oo idhahayo dowladda maxaa kaa galay, anuma yuhuudada ah? Dowladda seena wax iiga gelin, anu miyaanan wadanka, miyaanan Soomaaliyeed ahayn? What do you mean dowladda maxaa kaa gala? Ala kala wallahi ana ku baloogeyn. Afkaagii abnaqaaga jannada Allah geeyo. Baktiyo jaahilnimada aniga uga soo asbaxayana warta adduunyada iigu dar iga hor leexan ku dhah nacalaa magaca feega awd 40 jeeraan baloogay dadkan camal waa aqaan aniga. Qashin iyo magacyo jinni cadda oo aan islaan iyo gaal wuxuu yahay la kala garanay. Freaking 7,000 a blog iiga jirto. Waxaan u malaysaa aniga inaan dhalay. Magaca beena la soo qabtay. Ninkii naagoo la baxaa, naagtii ninay la baxe. Yaa qayaana ii sheeg, yaa noloshaas beenta ugu jira? Cabsida Ilaaha igula dalla waljala. Saciid Abubakar gacala ah, baacay gandheera ah, that's it, finito la music. Hal wejiyaa qaba, I cannot have five. The fuck is this? Naga taga. Waxaan xishoonaynin diin iyo aayaad Ilaahay la barino. Waa ga baxa, waa ka socda, waa ka socda, waa ka socda, waa ka socda. Gabartan fantaxleydana aniga waxaan rabay inaan xasuusiyo Ikraan maalinka la dilay inay hooyo iyo adeer caynayso. Dhakhtar waa ku salaamay god, waa ku salaamay. Qolooyin oo dalaaq afraad ku dhalata maa jiro? Ha, maxaa sheegay kuweena annaga dibadda oo shanta jeer intaa isku furna aan isku noqonayna, kabacdi ilmaha la dhalaaya ee kuwaas weli ma korin, caay ma gaarine. Bismillah, ilaah kuwaas iga horkeen. Waa run, laakiin inta 30 sanaan jooga cunuga dhashay waa asagaa wax dhalowhayo, ilmihiisa waa la egyihiin 6 jir iyo 7 jir camal. Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam. Ina abtiyo waa ku salaam, ina abtiyo waa ku salaam. Intay ii Allah wallaahi bilaa wiilka shiiqaas aan magaciisa makasaay edabtii akhlaaqda oo hadla wadaad waay. Raxan weyn miya, gaal jecel miya? I don't know.
Nin oo waxa waaye oo maalin kasta dowladdan kasoo horjeedo oo dhahay gabartaan hala dhegeysto, gabartaan hala dhegeysto. Maxay ku taqaanin war jecli, meel kasta inaa aqriyaan jecla, wax kasta inaa ogaadaan. Waa dhegeysta, waxaa maqlaa tiyoo dheheys dharaa liiga dhacay, Farmaajo waxaa ku ceebeynayaan ilma adeerada. Excuse me, isn't she naagta madaxa calanka ugu xirnaa oo kasoo dhex qaylinaysa waraba ay joogtay, habeenkoona ooynaysay, annaga dhan calooshana hurisay? What the hell is she talking about? Waa arkay maalin dhaweyd ayadoo soo dhoofayso. I keep my quiet ani, but laakiin when you start BSing, dharkayga baqaar la iga reebtay, lacag baa la iga soo reebtay, qababababababa, okay, 3 months aa meesha joogtay. Waa dhoofay aniga inaa u kalgacal, baasboorkayga wataa, xijaabkay iyo wixii edab fiican sidooda kale khafiif maqan moogta show ma dhigi ani. Waa idin sheegay dabeecadda ragaa ka aani. I don't have to sell anything. Wax aan idinka gadaa afar adduunya akhrisanaysa male. Wejigaan aad arkaysiin 60 jir waxaan taagana, qabrigayga waa qodan yahay. Aniga Ilaahay qof aan ahayn ka baqa ma runta isugu imaahayna laba labo dharkayga baa baqaar lagu qabsaday. Ani markaan Xamar tago, hotel maan degaa, walaashay Cayni gurigeeda maan tegaa, gabadha habarto ah Caaisha gurigeeda maan tegaa, hooyo Marindiko gurigeeda maan tegaa, Kooko gurigiisa maan, laakiin dadaa noo jooga, eheli arxabaa noo jooga. Aniga iyo baqaar maxaa noo sukin keena? I have a plan, right? Like intaa ka baxaya hadduu Ilaahay ii garto, insha Allah, soon coming, markay dowladda cusub dhalato. When I go there, I have a plan, regardless how it is. Ama guri kiraysan aan dego, ama apartamento aan dego, ama Afgooye aan dego, muhiimadda taas ma aha. Muhiimadda waxa waaye meesha waxa xun ka dhacayo, laysku kufsanayo, baqaarkaaga iyo adiga dharkaaga maxaa idinkala reebay? Naag weyn oo dhoofta, kaligeed dhooftaa tahay, saddex jeer tagtay, tiraka saddexaa tegaysa markaas, tagta imaatay, tagta imaatay, tagta imaatay, xagga marna kasoo caytamaysay, marna London kasoo caytamaysay, support garaynaysa. Sorry, adeer Sheekh Shariif iyo adeer Xasan iyo abti Cabdishakuur, rifrifkooda iyo foolxumadooda naagta sheegaysaa tahay adigi. Ilaahay saa kuu create gareey, maasha Allah, tabaaraka Allah, lixdeeda lacaad u siman tahay. Caqligan saa idiin sheegay, tanaga eber waa tanaga biyaha ku jira culus, tanaga markuu eber yahay waa yeera balo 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 balo, dhawaaqaade, caqli ma jiro. Marka xataa haddii dhar lagaa soo reebtay ama aad sigato, let's say inay kufsi iyo wax I don't know what happened to her, but let's say that it's true waxay sheeganaysaba, kaba waxaan kasoo qaaday ayadoo run ah. Annaga markaa noo sheegtid Facebookerka ah, adigana aa 5 sano iga daba waday nabad iyo nolol waayo, waa la degan yahay, adigii iyo maxaan ku dhahaa Abukar Cawaali iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg shanta, maxaan ku dhahaa ii sheeg yaa iyo awowgey Duqbilow aad Sola Portal aa lahaydeen nabad iyo nabad, qarci balbal wey calaa ay taxal haye toodan u yeela. Ninkii aniga shalay dhaha Xamar nabad waay, caawa ma dhihi karaa waa lay kufsan gaaray iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg? Ima dhihi kartid, because dowladdaa support garaynaysay. Waxaa sheegtay 5 sano dhan, waxaa ii sheegaysay Farmaajo inuu yahay vitamiinka lagu neefsanayo Xamar, anti coronavirus inuu yahay, everything oo fiican oo waddankaas adaa ii sheegayo. Farxiyo, adaa ku dhaaranaya wiilal baa boqollo looga taga dhaar. Waxaa taqaanaa cajiib ah, islaablaabaysaan ku dhahay, habeen basad noo soo xiranaysa dahabka. Hay, marka teen rumeeya ma tii nabadda iyo nolosha Farmaajo waa fiican yahay Cawad rumeeya, mise markaa hadda London kusoo noqota aniga waxaa ay leedahay Farmaajo dadkiisa cod gelinaya? What I don't understand is adiga meesha waxaa u tagtay inaad support garaysid. Wixii haddaa isku soo fahmi weysan xataa, keep your emotion in check. Don't tell us dharaa laiga soo reebtay, baqaaraa la iiga xirtay, nabadgelyo ma jirto. Ee adaa habeen iyo maalin 5 sano igu haysa nabad iyo nolol. Maxaan ku dhahay isheeg, marka la hindhiso nabadaa la hindhisaya, meel kasta qarax iyo balbal waa isku dhacaysa oo la isku dhuuqaya. Hadda marka kee raacaa? Marka Farxiyo gar allay taqaana, 5 sano aniga waxaa igu haysay Farmaajo waa fiican yahay, kala bax kitaabkaa qabo ahay. Maxaan ku dhahay isheeg, awowgay Islaan waa magaciisi, Dani waa magaciisi kale, the rest oo adiga aana kula jirin waa wacallo iyo tuugo iyo mooryaan iyo rif rif. Adaa dhahay adiga iyo habeen iyo maalina been sheegaysa. Saakay naagtii nabadgelyadii ku tagta Xamar, haddii dharkii lagaa soo reebtay, Facebook maxaa uga sheegaysaa? Isha naag weynaa tahay, wax laga xishoodaa jiro. Hadduu Ilaahay ku soo badbaadiyey aa Ingiriiska joogto, dhar muxuu kaala maqan yahay? Yaaqay Soomaalidiina magaciina kabacdi Daatada been waay, magaca a ku imaateen been waay, habartaa iyo adoogaa agekooda been waay, cunugayga aniga aan dhala been waay, asalkaygii isirkaygii been waay. Aayadda Ilaahay waxay tiri, Ilaahay wuxuu aayaddiisa ku yiri ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegay beenlow inuuna ummadda Nebi Maxamed ku jirin, gaal iyo Islaam waa. Marka Nebi Maxamed wax ka dambeeya male calayhi salaatu wasalaam. Aniga adigana maalin walba TikToka soo gala, waa faanaya, jidkaa istaagaya, waxaan sheeganaya waxaanan ahayn, qaraxi balbala iska dhigaya. Baadiyaan ku dhashay oo aan ceeb ahayn, aabbahay iyo hooyada labadaba. There is nothing wrong in baadiye lagu dhasho, ba waxaa fadeexad ah oo dadnimo xumo ah oo damiirnimo xumo ah inaan 5 sano aniga Farmaajo dabadiisa ku dhex jiro, ku dhex dabaalinayo, swimming pool ka furtay oo waxaan ku dhahay guryaha Turkiga iyo furniture ka dhigtay oo aan faaniye faaniye faaniye, maanta inaan dhaho Farmaajo ilma adeeradiisa dadka ku kubsana. What was happening day in and day out? Like habeenkoo imaada ilaa hadda kufsi socdo, saqiiraa la kufsaday, 3 jiraa la kufsaday, 8 jira, mucjisaa imaatay, la arag la arag, laga sheekay laga sheekay. Laakiin adiga waxaa soo istaagtay, adiga iyo Duqbilow iyo Solo Portig Abuukar Cawaal, waxaa ku dhaarateen dowladda Farmaajo wax ka daahirsan oo ka fiican oo cimri iyo xaj in.